Sideed uga dhigi kartaa sanadkan cusub 2019-ka sanadkii ugu wanaagsanaa ee ebed ku soo mara? Sideed ugaga faa'iidaysan kartaa sida ugu wanaagsan? Fadlan waa digniin, ha daawanin muuqaalkan ama videogan haddii aadan si dhab ah u rabin, si dhab ah u doonaynin inaad sanadkan ka dhigtid sanadkii ugu wanaagsanaa ee weligaaga noloshaada oo dhan ku soo mara. Waynu ka xunnahay, muuqaalkan adiga laguguma talagelin.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Marka hore waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, awguuriyo, sababtoo ah waxaan ogahay maadaama aad dooratay inaad daawatid muuqaalkan inay kaa go-an tahay oona dhab kaa tahay inaad sanadkan ka dhigtid sanadkii ugu wanaagsanaa ee weligaaga ku soo mara, sanadkii ugu fiicnaa ee noloshaada oo dhan, sanad aada uga faa'iidaysatid sida ugu wanaagsan. Haddii uu ahaa sanadkii lasoo dhaafay mid aad la kulantay guulooyin, sanadkan wuxuu ku noqon doonaa mid aad guulahaasi laba jibbaar ka dhigtid. Haddii sanadkii lasoo dhaafay aadan gaarin wax guul ah, ha murgin, ha walbahaarin. Waxaan ku leeyahay sanadka hadduu Alle weyne ogolaado wuxuu ku noqon doonaa mid aad ku gaartid ahdaaftaada, mid aad uga dhabaysid ujeedooyinkaaga, mid aad ka soo hoydid guulooyin waaweyn. Waa marka aad qaadatid tallaabooyinka aan doonayo inaan kula wadaago. Marka hore ii ogolow, maadaama aynu bilaabayno sanad cusub, nolol cusub, inaan idin mahad celiyo dhammaantiina. Ha adiga ay daawanaya, ha fiirin dhinacaaga, adiga mahadsanid, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay mahadsanid sababtoo ah waxaad waktigaaga isiisay, aniga oo og in dadka daawada videoyadeenu ay yihiin 20%. Maxaan u leeyahay midaas? Waxaan u leeyahay waxay tahay, waxaan ogahay dadka sida dhabta ah guusha u doonaya inay mar walba yar yihiin. Dadka ummadaha bedela waa 2% oo keliya, halka dadka kale la hogaamiyo ayaga. Dadka wax hogaamiya waa 2%. Saa darteeda videoyadeenu waa video ka duwan waxyaaba ay dadku ku cararaan, waayo aniga waxaan ku siinayaa waxyaabo noloshaada bedelaya, waxyaabo caadooyin aad ku socotid. Waxaan ku leeyahay ka tag oo la imo caadooyin kale. Dadkuna midaas way dhibtaa, soo ma aha? Waxaa diyaar u noqonayaa midaas oo ku dhegaya oo ku mintidaya waxay tahay dad aada u yar. Hadafkeenu waa dadkaas, hadafkeenu waa adiga, waa adiga, waa idinka, waa xidigaheena janalka. Haddaba waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin maadaama aad waktigiina na siiseen oo aad ku dulqaadateen videoyadeena dhaadheer inaad daawatiin. Mahadsanidin maadaama aad diyaar u noqoteen fikradaha idinku cusub inaad noloshiina ku baroogeysaan. Mahadsanidin. Si aada uga dhigtid sanadkan sanad ka duwan sanadihii hore oo dhan, sanad aada uga faa'iidaysatid sida ugu wanaagsan, waxaad u baahan tahay inaad isweydiisid saddex su-aalood. Su-aasha koowaad: sanadkii hore maxaa ii qabsoomay? Maxaan ka dhabeeyey? Maxaan gaaray oo guulo ah? Isweydii su-aashaan, aaday muhiim u tahay inaad su-aashaan hadda meel ku qoratid oona isweydiisid. Sanadkii lasoo dhaafay maxaa iga dhaboobay? Ahdaafteydii, ujeedooyinkaygii, riyooyinkaygii maxaan ka dhabeeyey? Ka jawaab. Su-aasha labaad: maxaanan ka dhabaynin? Maxaan iga qabsoomin sanadkii lasoo dhaafay? Ayagana meel ku qoro. Maxaadan ku guuleysanin sanadkii hore? Maxaadan ka dhabaynin? Meel ku qoro. Su-aasha saddexaad waxay tahay: maxaa ii diiday inaan sanadkii hore ku guuleysto, inaan ka dhabeeyo ahdaaftaas? Sideena ugu guuleysan karaa sanadkan hadda cusub? Haddaba.
Labada su'aalood adiga ayaa ka jawaabaya, annagana waxaynu kuga caawinaynaa inaynu kaaga jawaabno su'aasha saddexaad, midaas oo ah: maxaad uga dhaweyn weysay ujeedooyinkaagii sanadkii lasoo dhaafay? Sideedna ugu guuleysanaysaa sanadkan? Sideed uga dhaweynaysaa ujeedooyinkaaga iyo ahdaaftaada si aad ugu guuleysid sanadkan, si aad sanadkan uga dhigtid sanadkii ugu wanaagsanaa ee weligaa ku soo mara, sanad ka duwan sanadihii oo hore oo dhan? Waxaad u baahan tahay afar tallaabo. Afar tallaabo oo kaliya ayaad u baahan tahay. Tallaabada koowaad: waktigu muxuu kuu yahay adiga? Waad yaaban tahay, soo ma ahan? Waa su'aal kedis ah, balse waa su'aasha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad noloshaada oo dhan isweydiisid. Nolosheenu maxay tahay? Nolosheenu waa saacado iyo maalmo isku aruuray, sida uu yidhi Xasan Al-Basri raximahullah: bani aadam cunugiisu adiga waxaa tahay un maalmo isku tegay, soo ma ahan? Shalay, maanta iyo beri. Haddaba maalintii tagtaba adigana waxaa kaa tegaya qeyb kaa mid ah, qeyb noloshaada ka mid ayaa tegaysa. Shalay qeyb ayaa kaa tagtay. Marka uu qofkeena u fiiriyo sidaasi waqtiga, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof ilbiriqsi kasta ka faa'iidaysta, daqiiqad kasta ilaaliya meesha ay kaga baxayso, soo ma ahan? Sidaas ayuu noqonayaa. Hadda waqtiga muxuu kuu yahay adiga? Waqtiga ma wuxuu kuu yahay wax iska dil waqtigaaga? Waxaan bala ahay meel waqtigayga ku dhumiyo, aan ku bixiyo. Nasiib daro, inteena badan waqtigeenu waxaynu ku bixinaa meelo aan marnaba loogu talagelin. Waxaynu ku bixinaa meelo inaan waxba ka faa'iidin. Haddaba si aad u kantarooshid waqtigaaga, u xakamaysid waqtigaaga, waxaa isweydiinaysaa: halkeen ku bixiyaa waqtigayga ugu badan? Maxaad daawataa inta badan? Yaad la sheekaysataa waqtigaaga inta badan? Waa inaad arrimahaas ka fikirtaa. Maxaad daawataa inta badan? Maxay yihiin fideoda aad daawatid? Maxaad daawataa waxyaaba waqtigaaga kaa luminaya, waxyaaba adiga hataa aada og tahay inaan waxba kasoo kordhinaynin, inaan waxba ka faa'iideynin ayaa waqtigaaga gelisaa? 3 saacadood, 4 saacadood ayaad daawataa. Kadibna isweydii su'aashaan. Wax walbood daawatid waxaad isweydiisaa: maxaan ka faa'iiday? Hadda aniga markaa i dhamaysatid isweydii ayuu: maxaan ka faa'iiday hadda daawashadiisa? Markaas ayaad ku qiyaasi kartaa waqti hadda aad gelisay inuu kaa lumay iyo inaad ka faa'iidaysatay, inuu kuu yahay mid aad maalgashi nafsadaada ugu samaysay iyo inuu kuu yahay mid noloshaada burburinaya. Intaas ayaad ku ogaanaysaa. Videoda aad daawatid ma yihiin kuwo noloshaada wax ku soo dara, kuwo noloshaada wax ku soo kordhiya, mise waxay yihiin kuwo noloshaada kaa dila? Kuwo waayo noloshaada say ku dilayaan? Waxay ku dilayaan waqtigaaga ayay dilayaan. Marka ay waqtigaaga dilaanna, noloshaada ayay dilayaan, adiga ayay ku dilayaan. Aada uga fikir, waqtigu waa waxa u qaalisanaya haysatid. Si kale u fiiri maanta kadib waqtigaaga, waayo marka aad waqtigaaga aad ka adkaatid, waxaad ka adkaanaysaa noloshaada oo dhan. Waxaad xakameynaysaa ilbiriqsi, daqiiqad kasta meesha aad ku bixinaysa. Sanadkaasna waxaad u ilaalinaysaa si ka daran si aad wax kale oo dhan u ilaalisid. Wax walba ayaad ilaalinaysaa. Ka fikir arrintan: muxuu ku yahay waqtiga? Waqtiga hadduu agtaada uu qaali ka yahay, marna ma ogolaanaysid inaad daawatid oo waqtigaaga gelisid waxyaabo aan wax qiimaa lahayn. Fiiri dad maxay daawadaan? Maxaa waxyaabaha ugu badan daawashada maxay tahay? Fiiri heesaha, waxyaabaha maalayacniga ah, filimaanta. Maxaa dhacay? Waayo in yar, sidaynu sheegnayba, in yar ayaa og qiimaha waqtiga uu leeyahay. Intaasna waa intaas yar waa inta ummadaha hogaamiya. Waqtigooday og yihiin, saa darteeda way ku dhegayaan. Hadhowna ayagun baynu daba raacaynaa. Adiga soo ma doonaysid in lagu daba raaco? Soo ma doonaysid inaad hogaamiye noqotid? Soo ma doonaysid inaad nafsadaada hogaamiye? Hogaamiye ma ahan waddan oo kale inaad hogaamisid, may. Gurigaaga inaad hogaamisid waa hogaamiye. Nafsadaada inaad hogaanka u qabatid waa hogaamiye. Hogaamintu noocyo badan ayay leedahay. Adaba aada uga fikir waqtigaaga meesha aad ku bixinaysid. Tallaabada labaad, u qorshayso. Aad ayay muhiim u tahay. Qofkeena haddii uusan lahayn qorshe, haddii uusan lahayn hadaf, Ugu dambaystii wuxuu ku shaqayn doonaa ahdaafta dadka kale. Waa hubaal midaas, middaa meel iska dhig. Haddii aadan hadaf lahayn, waxaad ogaanaysaa oo hubaal ah inaad ku shaqaysid ahdaafta qof kale. Qof kale unbaad u khidmaynaysaa. Maxay yihiin ahdaaftaada? Maxaad doonaysaa sanadkan cusub inaad ka dhawaysid? Meel ku qoro saddex hadaf oo ugu waaweyn, saddexdaas oo aad doonaysid sanadkan inaad gaartid, sanadkan inaad ka dhawaysid. Meel ku qoro saddex hadaf oo kugu muhiimsan. Inaad jirkaaga dhistid waa hadaf wanaagsan. Caafimaadkaaga inaad ka fikirtid waa hadaf wanaagsan, soo maa? Maxaad ku soconaysaa adiga caafimaadkaaga? Waxaad ku soconaysaa markaad ka fikirtid jirkaaga iyo jirkaaga, markaad ka fikirtid caafimaadkaaga, waxaad ka fikiraysaa noloshaada. Ha dhaliilsanin haddaba, waa hadaf aada muhiim u ah. Haddaba maxay yihiin saddexda hadaf ee kugu muhiimsan, kuwaas oo aad doonayso inaad ka dhabaysid? Mid ogow, haddii aadan hadaf lahayn, waxaad la mid tahay qof waddada istaagay, kadibna taxi uu yeeray, taxi aad rabto inaad raacdid. Taxi waxaa ku tiri taxi, taxi, wuu ku istaagay taxiga. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya maxay tahay? Taxiga xagee u socotaa? Sax, xagee u socotaa? Ka war haddaan dhaho markaasi ma garanayo meeshaan u socdo, adiga un baan rabaa inaan ku raaco. Nasiib ayaad leedahay hadduusan darawalka intuusan kuu soo deginin feer iyo laad kula dhicin. Nasiib ayaad leedahay. Ma garanaysa meesha u socotid, maxay istaajin aniga waqtiga iga luminaya? Waa sidaas. Qofkaanan qorshooyin iyo ahdaaf lahayna sidaas ayuu la mid yahay. Waa qof iska socda balse aanan ogeyn meesha uu socdo. Ugu dambaystii meel allaale meel unbuu iska gaarayaa, soo ma ah? Saasaa sameynin. Xadid noloshaada, u xadid ahdaaf, u xadid waxa aad doonaysa, u xadid oo qorsho u dejiso noloshaada. Markaas sanadkan wuxuu noqonayaa adiga sanadkaaga. Tallaabada saddexaad, diyaar u noqo inaad bixisid qiimaha isbeddelka. Isbeddelku ma ahan mid fudud, yaan been lagu sheegin. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay juhdi badan, dadaal badan iyo weliba inaad qiimaha bixisid. In badan waxa ay u soo noqota su-aal ah: "Ayuub, aniga videodan daawadaa, waan jeclahay fikradahaaga, xamaasad ayaan dareemayaa, laakiin haddana waxaas arka anoo sideedii kusoo noqday." Mushkiladdu ma garanaysa waxay tahay? Mushkilad adiga diyaar ma u tahay inaad bixisid waxaan kuu sheegay qiimaha? Ilan wax la iska qaadanayo balaasha ma jiraan, wax balaasha ma jiraan. Wax kasta waxay u baahan tahay qiimo inaad bixisid. Qofka jirkiisa dhisaya qiimaha uu bixinayo waxay tahay inuu jiimka aado, dhidid badan inuu ka yimaado. Qofka iskuulka aadaya qiimaha uu bixinayo waxay tahay inuu subxii soo kaco, inuu tago iskuulka mar walba, inuu wax akriyo. Waa qiimaha aad bixinaysa saa ugu guuleysatid waxbarashadaada. Wax kasta ma jiraan wax qiimo la-aan ah. Adiga waxaad doonaysaa isbeddel, mana doonayo inaan qiimaha bixiyo. Waxaan doonaya inaan iska jiifo, sidayda iska ahaado oo caadooyinkayga hore inaan iskaga socdo. Waxaana doonayaa isbeddel. Maxaa igu dhacay? Maxaa isku bedeli laayahay? Saa isku bedeleysaa? Qiimaha bixi saa isku bedeshid. Bedel adiga waxyaabaha aad qaadatay, ku dabaq, markaas ayaa isbedeleysaa. Waa sidaas. Diyaar ma u tahay inaad qiimaha bixisid? Mid ogow, haddii aadan qiimaha bixinin, sidaad unbaad ahaanaysaa. Waa hubaal midaas. Dhammaanteen hadda fiir adiga, dadka guusha gaaray way dhafreen, way ku rafaadeen, wax akhris badan, juhdi badan. Video hadda aad daawanaysa aniga aan sameynayo, juhdi badan, dadaal badan, qiimihiis ayaan bixiyey. Haddii kale aniga aanan qiimahaas bixin lahayn, video ma samayn lahayn, fikraddaan kulama wadaagi lahayn marnaba, sax, marna kulama wadaagi lahayn. Haddaba waa inaad diyaar u noqotaa adigana wax walboo wanaagaad doonaysid waxay u baahan tahay qiimaheeda inaad bixisid. Diyaar u noqo midaas. Bixi qiimaha ah inaad hurdada aad kasoo kacday xilli hore, inaad waxbarashadaada ku dadaashid, inaad iskuul isku soo qortid, inaad wax akhrisid in badan oo nafsadaada ku dhibtid midaas, inaad ahdaaftaada daba orodid. Ahdaaftaada waxay u baahan tahay qiimo inaad bixisid. Ahdaaf ayaad qoratay hadda, saddexdii hadaf hadda aad qoratay kama dhaweyn karta haddii aadan qiimaha bixinin. Wax walba uu yahay hadafkaas. Waxaan ogahay ahdaafta hadda adiga aad qoratay in mid kasta wuxuu noqdaba uu u baahan yahay inaad qiimihiisa bixisid. Diyaar u noqo midaas. Bixi qiimaha hadafkaas uu kaa rabo, juhdiga, dadaalka, waqtiga, wax kasta uu kaa rabo geli. Markaas ayaad gaaraysaa, markaas ayayna macaan tahayba.
Guushu soo ma aha markaas ay macaan tahay, markaa rafaadkaa usoo martid oo intaasoo dhan qiimaha waxyaabaha aad kusoo bixisad, juhdigii, markaad marka miraheeda markaad gaartid ubaad farxaysaa. Farxadda dhabta ahna waa midaas, midda aad gaartid dadaal iyo rafaad badan kadib. Diyaar u noqo inaad qiimaha bixisid. Weligaaga ha dhaliilsanin midaan. Wax walba, qof walba oo guul gaaray wuxuu ku gaaray un midaan. Wuxuu diyaar u yahay ahdaaftan iyo ujeedooyinka noloshiisa u dejistay inuu qiimaheeda uu bixiyo. Bas, waa intaas oo keliya. Qiimaha bixi, markaas waxaad arki doontaa inaad guusha gaartay, inaad sanadkaana ka dhigtay midkii kugu wanaagsanaa ee ebed ku soo mara. Midda afaraad, dhaqaaq. Maxay tiri? Dhaqaaq. Fiiri, adiga haddii aadan dhaqaaqin, ma jiraan wax fadhigaa kugu imaanaya. Videogan waxaad daawanaysaa, dhaqaaq ayaa samaysay, YouTube-ka ayaad gashay, Ayuub ayaa raadisay, sida ayuu kugu soo baxay. Sidoo kale wuxuu kugu soo dhacay notificationka. Markii hore adiga ayaa dhaqaaq sameeyey, channelka ayaa subscribe ku samaysay, notificationka ayaa ku dhufatay, sidaas ayaa u daawanaysaa, soo maaha? Laakiin haddii aadan marka horeba netka gelin, haddii aadan marka horeba aadan subscribe ku sameynin channelkeena, suu kugu imaanayaa? Haddii adiga aadan raadinin, ma ku imaanayaa? Ma ku imaanayo. Wax walbana waa saas. Shaaha waa inaad u kacdaa, soo samaysataa. Cuntadaada waa sidaas. Wax walba inaad dhaqaaqdaa. Annaga waxaynu rabnaa in anagoo sideena iska ah guusha gaarno. Ma gaarayno. Waa runta sidaas. Waa ogahay inay adag tahay, balse runtu waa sidaas. Ma jiraan wax fadhigaa kuugu imaanaya adigoon dhaqaaqin. Ma jiraan wax isbedelaya adigoona isbedelin. Mar kale aan kugu celiyo, fadlan. Ma jiraan wax isbedelaya adigoona isbedelin. Wax walba aynu sheegno, fikradii hadda aynu sheegnay, waxaan hubaa fikradahan 100% haddii aad qaadatid, aniga waan ku kalsoonahay inaad isbedelaysid. Laakiin haddii adiga aadan qaadanin oo aan isku dabaqin, ma jiraan wax isbedelaya. Sideeda unbaa la ahaanayaa weligeeda. Soo ma jeedid? U dhaqaaq maanta sidaa uga dhabayn lahayd ahdaaftaada. U dhaqaaq maanta sidii aad noloshaada uga dhigi lahayd midii aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Dhammaanteen waxaynu leenahay ahdaaf aynu ku riyoono. U dhaqaaq. Waxaad ku riyoonaysaa noloshaas quruxda badan. U dhaqaaq saa u gaartid. Ayada kuma imaanayso adigoon u dhaqaaqin. U dhaqaaq, Allena wuu kuu fududaynayaa, waadna gaaraysaa ee aamin. Dhaqaaqa la imow. Mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo waxaad isii caddaysay inay dhab kaa tahay oo ay kaa go-an tahay inaad sanadkan ka dhigtid sanadkii ugu wanaagsanaa ee noloshaada oo dhan soo mara. Midaasna waxaa caddeyn u ah inaad soo gaartay ilaa iyo meeshan videoga oo aad dhammaysatay videogan. Runaantii midaas waxay ii sheegaysaa inaad tahay qof aan caadi ahayn, inaad ka mid tahay dadka aadka u yar ee ummadaha hogaaminaya. Adiga waxaa tahay hogaamiye. Haddaba midaas ogow, ma tihid qof caadi ah. Saas darteeda waxaad iga mudan tahay inaan ku iraahdo mahadsanid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa oo keliya inaad fikradahan qaadatid, nafsadaada ku dabaqdid. Markaas anigana waxaan ku damaana qaadayaa, hadduu Alla weyne ogolaado, inaad gaari doontid ahdaaftaada. Waan ku jeedaa, ahdaaf badan ayaad leedahay, ujeedooyin badan ayaad leedahay, riyooyin badan ayaad leedahay. Aamin, waad ka dhabaynaysaa. Sanadkana wuxuu noqonayaa sanadkii kuugu wanaagsanaa ee ebed ku soo.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب.